Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Maanta videogan waxaan kusoo qaadan doonaa qiimayaasha kala duwan ee la qaado marka la sameynayo logo cusubi. Videogan wuxuu daba socdaa videogan hore uga warramaynay stepska ay marto samaynta logo cusubi, oo aynu ku ballan qaadnay inaynu cashar gooniya ka samayn doono qiimayaasha kala duwan ee la qaado waxa weeyaan samaynta logoda, inagoo ku base garayna waxa weeyaan wadankeena ama waxa weeyaan dhulka ay Soomaalidu ay degto. Videogan waxaynu kala qaadi doonaa markaa afar qaybood baynu kala qaadi doonaa. Qaybta ugu horreeya waxaynu kaga warrami doonaa waxa weeyaan maxaa qaali ka dhigay samaynta logooyinka. Qaybta labaad waxaynu ku eegi doonaa markaa maxaa se raqiis ka dhigay qiimaha la qaado ama waxa weeyaan lacagta la qaado logo samaynta dhulka ay Soomaalidu degto. Qaybta saddexaad waxaynu ku eegi doonaa qiimayaasha kala duwan ee dadka waxa weeyaan designerska ay qaadaan waxa weeyaan samaynta logoda. Halka qaybta afraad waa qaybta ugu xiisaha badan aynu ku eegi doono maxaan anigu shakhsiyan qaadaa samaynta logo markaan u sameynayo macmiil cusubi. Marka afartaa qaybood baynu kala jebin doonaa videogeenan. Ka hor markaa intaan afarta qaybood intaynaan gudagelin, fadlan nagula wada commentiga ka hor intaad markaad videogan aad daawan, imise qiimo ah ama lacag ah ayaad qaadaa waxa weeyaan ka hor videogan, imisead qaadi jirtay? Marka Facebook iyo waxa weeyaan Telegramka su-aashaas horeynu soo bandhignay, laakiin intaad videogan daawan adigoo adigu isqiimeynaya, imise qiimo ayaad qaadaa waxa weeyaan samaynta logo haddii macmiil cusub uu ku yimaado? Marka waxaan rajeynaya insha Allah in videogan uu kaa bedeli doono wax badan oo aad ka kororsan doonto waxa weeyaan qiimaha qaabka loo qaado iyo qaabkaad adigu halka aad levelka aad taagan tahay. Marka aynu ku horeyno ama aynu ku bilowno qaybteena koowaad. Marka su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waa maxay sababta ay nashqadaynta logodu ay qaali u tahay? Maxaa qaali ka dhigay waxa weeyaan marka la sameynayo logo cusubi? Laba qodob baynu kusoo qaadan doonaa sababta ay qaali ay noqotay logodu, laakiin waxaa jira optiono badan oo kale oo waxa weeyaan samaynta logodu ka dhigaya waxa weeyaan inay tahay shay qaali ah. Qodobka ugu horreeya haddaynu soo qaadino waxa weeyaan logodu waxa weeyaan waa halbowlaha ugu muhiimsan ee uu ganacsigu u leeyahay marka uu la sameynayo waxa weeyaan xidhiidh waxa weeyaan macaamiishiisa kala duwan. Marka waxa weeyaan logodu waa meesha ay la macaamilayaan dadyooga kala duwan ee ku xidhan ganacsigani. Taas waa qodobka koowaad ee ugu horeeya. Oo tusaale waxa weeyaan computerkeenu haddii aanu lahayn CPU, CPU waxa la waa central processing unit, waxa weeyaan waa centerka computerka, waxa la waa maskaxda computerka. Haddii aanu jirin chipkaasi, computerkeena wax processor ay kama dhaceen. Sidaas la mid ah company kasta iyo waxa weeyaan organization kasta haddii aanu lahayn sumad iyo ganacsi lagu garanayo oo ah brandkiisa, waxa weeyaan dadku waxa weeyaan may aaminin kumana xidhnaadeen. Taas marka waa qodobka ugu horeeya. Tusaale haddaynu soo qaadano, haddii la isbarbardhigo labada dukaan, Walmart iyo Gucci, waxa weeyaan waa laba company oo labada waxa weeyaan wax iibiya. Labadooda si brand markay dadku ay la macaamilayaan aad bay u kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa dukaanka Walmart haddii aad ka iibsanayso garan ama T-shirt aad ka iibsanayso inaad $16, dhowr iyo toban dollar aad ku hesho, halka waxa weeyaan dukaanka loo yaqaano Gucci haddaad ka iibsanaysana waxa weeyaan in thousands dollar uu kugu tago ama 600, 800, $900 uu tago. Farqiga guud u dhexeeya haddaba muxuu yahay? Farqiga guud u dhexeeya waxa weeyaan dadku waxay aamineen waa brandka Gucci dadku way aamineen, halka brandka waxa weeyaan Walmart iyaguna dadku waxa weeyaan ay ku aamineen qiimo runtii aad u raqiisa oo aad u jaban. Marka taas waxa weeyaan waa qodobka koowaad. Brandkaagu waxa weeyaan waa waxa keliya ee ay dadku la macaamilayaan, waana centerka ganacsigaaga. Haddii markaa businesskaagu uu sameynayo waxa weeyaan millions iyo billions, billionskaas waxay kugu soo geliyaan waxa weeyaan ay dadku ay kugu aaminayaan waxa weeyaan waa sumadaada iyo waxa weeyaan qaabka brandkaagu u eegay. Marka qodobka maadaama waxa weeyaan uu yahay shaygan shaygii ugu muhiimsanaa businesska, waa shayga koowaad markaa ka dhigaya qaali. Qodobka labaad ee isagana qaali ka dhigaya waxa weeyaan in la abuuro logo quality lihi waxay u baahan tahay waqti badan iyo waxa weeyaan talent badan. Talent badan wuxuu noqonayaa waxa weeyaan hab fikir badan iyo waxa weeyaan creativity badan. Marka time badan hadduu meesha gelayo, sidaas lamidna waxa weeyaan uu gelayo waxa weeyaan talent badani, waxa weeyaan si loo soo saaro logo quality leh waa in markaa qiimaha logodaasi waxa weeyaan uu qaali noqdo. Marka labadaa qodob oo ah midna waa centerkii businesska, midna waxa weeyaan time badan iyo waxa weeyaan creativity badan ama hal abuur badan baa gelaya. Labadaa qodob baa inta u badan ka dhiga waxa weeyaan qaali, laakiin waxaa jira sababo badan oo kale iyadana logoda lafteedu ay u noqon karayso qaali. Su-aashaas markaa waa su-aasheena koobaad. Su-aasha labaad aynu isweydiinaya waxa weeyaan maxayse Soomaalida qiimaha logodu ay raqiisu noqotay? Waxaynu ognahay waxa weeyaan marka aad joogto dhulka ay Soomaalidu ay degto, samaynta logodu waa shayga ugu jaban ee waxa weeyaan marka laga warramayo marketingka inta badan dadku ay charge gareeyaan. Marka isku wada jiraan, laakiin waxa weeyaan percentage-ka ugu badan dadku waxa weeyaan logo samaynta marka laga warramayo waa shayga ugu raqiisaysan. Halkaynu arkayno waxa weeyaan dunida waa shayga ugu qaalisan ay noqonayso. Afar qodob baa markaaynu ku salaynaynaa. Marka dabcan way ka badnaan karaan, laakiin afartan qodob baan filaya markii waxa weeyaan aan eego dhulka Soomaalida sababta ay logoda raqiis u noqotay, afar qodob baa waxa weeyaan u base ah baan is odhanaya. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan lama fahansana.
Ujeedada iyo macnaha iyo waxa weeyaan awoodda ay leedahay waxa weeyaan logoda samayntu waxa weeyaan dadku ma fahansana, businesska dadka leh ma fahansana. Oo waxaad iminka arkaysaa waxa weeyaan haddii company kuu yimaado oo waxa weeyaan uu doonayo inaad u samayso website ama aad u doonayso waxa weeyaan inaad u samayso waxa weeyaan brand aad u samayso, su-aasha ugu horreysa weydiinaysa waxa weeyaan companygaaga profilekiisii waxa weeyaan ii soo dir, ama waxa weeyaan missionkiisa, visionkiisa companygaaga bal xogiga sii. Waxa laga yaabaa inaanu totally ba garanahaynin companygiisa, waxa weeyaan ahdaaftiisa, meeshuu u socdo, waxa weeyaan cidda tartanka kula jirta, waxaas inaanu qofkiiba fahansanin. Marka waxaad arkaysaa halkaa dhammaan businessyadana markaa isku wada jiraan, dhammaantood yaanan odhanin, laakiin waxa weeyaan intooda u badan ganacsiyada Soomaalida laga abuuraa ma laha waxa weeyaan ujeedo fog oo waxa weeyaan qofku waxa weeyaan uu aaminsan yahay oo waxa weeyaan shaqaaluhu ay aaminsan yihiin. Company kasta wuxuu ka bilaabmaa siro degdega, taasaa markaa sababta inuu waxa weeyaan ama uu dhaqaale fiican uu Ilaahay siiyo ama waxa weeyaan uu iskaba fadhiistaba. Marka dadku totally ma fahansana sumadda iyo waxaanay iibinayaan ama waxa weeyaan ganacsigooda waxa weeyaan dadkan la gaarsiinaya waxa base u ah in waxa weeyaan ay sumadda iyo logodoodu qaabka ay tahay ay ku xidhan tahay. Marka qodobkaas waa qodobka ugu horeeya. Lama fahansana, dadku ganacsiyada ku jira intooda u badani ma fahansana waxtarka ay leedahay samaynta logo ay dadku waxa weeyaan ay aaminaan. Taas waa qodobka koowaad ugu horeeya. Qodobka labaad is odhan kara waxa weeyaan kharashka oo ku yar. Waxaa jira marka waxa weeyaan dadyow aad u yar oo iyagu fahansan ujeedada iyo macnaha ay leedahay logadu, oo markaa companygoodu haddii uu wax weeyaan logo quality leh hole in waxa weeyaan macaamiil fiican uu helayo, inay u horseedi karto waxa weeyaan in waxa weeyaan uu guul gaadho companygiisu. Marka dadyo kooban baa aaminsan oo fahansan waxa weeyaan ujeedada ay leedahay logadu. Laakiin mushkiladda ugu badan iyagana haysata waxa weeyaan waxaa laga yaabaa kharashka ay haystaan oo aad ugu yar. Marka waxaad arkaysaa qodobkana waxa weeyaan qofka haddaanu kharash badan buu haynin ma awoodayo inuu sameeyo logo aad waxa weeyaan quality u leh oo uu lacag badan uu ku bixiyo. Taasna waa qodobka labaad aan isleeyahay. Qodobka saddexaad isleeyahay waxa weeyaan aaminaad la'aan. Waxaa laga yaabaa businessyada Soomaalida qof baa wuxuu leeyahay lacagtii wuu hayaa oo waxa weeyaan kharashkii wuu hayaa, sidoo kaleeto wuxuu fahansan yahay waxa weeyaan faa'iidada weyn ay leedahay samaynta brand waxa weeyaan dhammaystiran oo waxa weeyaan quality leh, isaga oo fahansan, laakiin waxaanu aaminsanin qofka Soomaaliga ahi shaqada uu qabanayo. Taasina markaa inta badan way nagu soo noqnoqoto. Waxaa laga yaabaa inaanu adiga haddaad tirahdo logo waxaan kugu design garanayaa $5000, inaanu waxa weeyaan kaa aqbalan, ku dhahdo waad iska ciyaaraysaa. Laakiin waxa weeyaan ninka Kenyaanka ah ama waxa weeyaan ee Dubai intuu tago inuu kusoo samaysto waxa weeyaan 20 ama 30,000 oo dollar. Marka qodobka saddexaad isleeyahay waxa weeyaan Soomaaliduna raqiis u noqotay waxa weeyaan waa qodobka isaguna ah aaminad la'aan dhexdeena Soomaali dhexdeeda ah. Qodobka afraad isaguna jira waxa weeyaan waa designerska dadka ah oo aad u jaban. Su'aal baan weydiinay ardayda ku xidhan waxa weeyaan sida academy: meeqa ama imisa lacagaad ku samaysaa logoda? Intooda u badan waxay u dhexeeyeen waa $100 ilaa iyo qaar baa $0 ku sameynayay. Marka waa 10, 30, 20, 40, 20, 30. Lacagaha noocaasi ah ayaa qofka designerka ahi uu qaata marka uu sameynayo waxa weeyaan logo ee uu joogo wadanka. Sidoo kaleeto qolooyinka daabacadda ayaa iyaguna waxa weeyaan logada raqiis ka dhigay, oo waxa weeyaan imika haddii lagu sameynayo stamp banner oo tiraahdo waxa weeyaan stamp bannerka ha lay daabaco, logona waxa tirahda aad tirahda ii sameeya, si bilaash ah ayay kugu sameynaya. Marka waxaad arkaysaa logo designkii oo qolooyinka daabacaddu inta badan ay ka madax bannaan yihiin, waayo daabacadda inta badan dunida waa la kala saaraa, oo daabacaddu waxa weeyaan waa production, waa dadkan designerskuna waxa weeyaan shaygii waxa weeyaan maskax iyo time inta kusoo bixiyaan boqoloo daabacadda loo geeya. Laakiin imika inagu waxa weeyaan waa isdhex wadna. Marka waxaa laga yaabaa companyga gebigiisa wuxuu ka faa'iidaya waa daabacaddii, inaanu markaa lacagba ka qaadin samayntii logooyinka. Qof baad arkaysaa business card baa loo sameynayaa, business cardka $15 laga yaaba in laga qaadayo, wuxuu odhanayaa logo halay sameeyo, marka logadiisi bilaashaba loogu sameynaya. Marka taasna waxay noqotay dadka designerska ah ama shirkadaha daabacadaha u shaqeeyaan ama si freelancers ha ku shaqeeyaan oo intooda u badan iyagu markooda hore qiimahooda uu aad u jaban yahay. Marka waa qodobka afraad isleeyahay waxa weeyaan ee logoda Soomaalida dhexdeeda waxa ka dhigay jabnida waa afartaa qodob, laakiin way ka badnaan karayaan. Waayahay, waxaynu kala saari doonaa haddaba qiimayaasha saddex qaybood aynu kala saari doonaa. Saddexda qaybood aynu kala saari doonaa waxa weeyaan qolada ugu horey waxa loo yaqaanaa qofku inuu yahay junior. Qofka juniorka ah ee sameynaya logoda dunida hadday tahay iyo Soomaalida dhexdeeda hadday tahay, waayo dunida lafteeda wax weeyaan way nala qabtaa, oo waxa weeyaan meelaha qaar baa within $2, $3, $5 lagu sameeya logo designka. Marka dunida iyo inaga dhexdeenaba khaasatan waxa weeyaan qofka juniorka waxa oranaya qofka barbilowga ah ee hadda fieldkan soo gudagelaya ama gebigiisaba ku cusubi, waxa uu qaadaa $1 ilaa inta udhaxaysa ilaa iyo $100. Marka $1 ilaa $100 ba ayaa waxa weeyaan uu qaadaa qofka waxa weeyaan juniorka ah ee waxa weeyaan jooga dalka. Sababaha u qaadan waxaa kamid waxaa weeyaan Aqoon durugsan oo xeeladaysan oo uu ku sameeyo logo design ma laha. Marka qofku haddaanu xeelad lahayn, waxaa laga yaabaa qofka noocan ee halka ilaa 100-ka doolar qaadaya inuu isticmaalayo icons uu soo qaatay, ama wax weeyaan logo generic ah oo hore u jirtay oo sideeda uu soo qaadanayo, ama waxa weeyaan logo aan ideada qaabka ku timid aan la garanahaynin. Marka qofku marka uu sidaa uu yahay, isaga waxaa ka badan inuu qaado $100. Marka waxaan kula talinayaa, haddii xitaa aad tahay junior oo aanad waxa weeyaan aanad fieldkan aad si fiican u kala garanahaynin, waa inaad try garaysa inaad logooyinka templateska intaad iibsato, waxa weeyaan aad customize fiican aad ku samayso, qiimahaaguna minimum uu noqday $80 ilaa $100, halka waxa weeyaan dadka qaar iminka qaadayaan $1, $5, $10. Marka qofka juniorka waxa weeyaan wuxuu qaadaa $1 ilaa iyo $100 inta udhaxaysa. Qolada labaad ee loo yaqaana ee waxa weeyaan qiimayaasha iyaguna logo designka qaada waxa weeyaan dadka professionalka. Dadka professionalka waxa weeyaan dadka muddo kusoo dhex jiray, iyadoo ay kolba ku xidhan tahay waxa weeyaan aqoonta durugsan ay u kala leeyihiin. Waxay qaadaan $100 ilaa iyo $1,000. Waa markaan ka warramay waxa weeyaan dadka jooga waxa weeyaan dhulka ay Soomaalidu ay degto, waayo waxaad arkaysaa waxa weeyaan dadka qiimayaal kala duwan bay qaadaan, qaar 200, 300, 400, 500 bay qaadaan, laakiin averagekooda ugu badani wuu ka hooseeya 500. Dadka xitaa professionalka ah ee waxa weeyaan dalka jooga ee sameeya waxa weeyaan logooyinku, xitaa waxa weeyaan qiimayaashooda 500 uu ka hooseeya. Marka qofka professionalka ah ee waddanka jooga inta badan wuxuu qaadaa meelaha kun ilaa, waxaan jeedaa, $100 ilaa inta udhaxaysa 1000, laakiin badidooda ama averagekooda u badani 500 wixii kasoo hooseeya qaadaan. Ma garanayo reasonka ugu weyn, waayo wax weeyaan waxaan nidhi wax weeyaan samaynta logodu waa waxa ugu qaalisan ee ganacsi uu leeyahay, ama wax weeyaan brandka waa shayga ugu qaalisan ee ganacsiga uu leeyahay. Marka haddii aad tahay qof professional oo aqoon iyo xeelad u leh waxa weeyaan logo designka, isku day inaad qofka macmiilka aad ku qanciso waxa weeyaan qiimaha 800 ilaa inta udhaxaysa $1,000, waayo shayga aad samaynaysa waa shay value leh, waa shay waxa weeyaan business laga yaaba in waxa weeyaan $1 million, $2 million per year inuu soo xareynayo. Waxa weeyaan waa meesha uu ku dagaal tegi lahaa. Marka reason uu qiimahaagu u jabnaado oo 200, 300 aad u qaada ma jiro. Marka try garee haddii aad tahay qof professionala qiimaha udhexeeya 800 ilaa inta udhexaysa kunka inaad waxa weeyaan aad ku gorgortanto oo waxa weeyaan aad ku fadhiisiiso. Qolada saddexaad ee qiimayaasha iyagana aynu kala saarna waxa weeyaan qolooyinka loo yaqaano agency-ga. Dhulkeena wuu ku yaryahay waxa weeyaan creative agency waxa weeyaan ee sameeya brandingka iyo logooyin professional. Marka inta u badan individual baynu inta badan ku wadwadnaa. Qiimaha uu qofka agency ka shaqeeya ama creative agency ka shaqeeya waxa wuxuu dhexeeya waa $1,000 ilaa iyo $10,000. Marka waxa weeyaan inta badan, laakiin 10,000 ma gaadhno, averagekeenu waa 1,000, 2,000, 3,000 buu kusoo urura. Marka haddii aad tahay junior, qiimaha qofka juniorka qaada waa $1 ilaa inta udhexaysa $100. Haddii ay tahay qof professional, qiimaha uu qaada waxaynu waa $100 ilaa inta udhexaysa $1,000. Haddii se agency aad tihiin oo wax weeyaan dad wax weeyaan kala duwan oo qolooyin marketingkii, qolooyin wax weeyaan saleskii, qolooyin wax weeyaan professional drawingkii iyo wax weeyaan logo designkii, fiilasha kala duwan iskugu jira, oo deedna aad leedihiin wax weeyaan agency ama company ama shirkad aad leedihiin shaqooyinka qabata, inta badan qiimihiin waa inuu ku base garaysnaada $1,000 ilaa iyo $10,000. Waa average udhexeeya. Marka iyadoo kolba ku xidhantay waxa weeyaan macmiilka idin imanayaa inta uu leegyahay hayntiisa iyo companygiisa inta uu leegyahay. Marka saddexdaa qodob ama saddexdaa nooci waa saddexda nooc ee wax weeyaan qiimayaasha loo kala qaado marka la sameynayo wax weeyaan logo cusub. Kolba waxay ku xidhan tahay cidda aad tahay iyo cidda aad u shaqaynayso. Waxaynu soo gaarnay markaa qodobkeena ugu dambeeyey oo afraad, oo ah waxaa hore o dhan waxa weeyaan waxay kasoo sheekeyn waxa weeyaan inta la qaado iyo waxa weeyaan qiimayaasha kala duwan ee la qaado. Hadda waxaynu eegaynaa maxaan anigu ka shakhsiyan aanu qaadnaa markaanu samaynayno logo cusubi. Runtii ma jiro number aan ku odhan karayo waxaanu qaadnaa waxa weeyaan numberkaa go-ani, laakiin waxaa jira meelu ka bilaabma qiimaha waxa weeyaan baseka noo ah ayaanu ka qaadna. Waxa weeyaan qofka macmiilka markaanu samayno logoda wuxuu ka bilaabmaa $2,000 ilaa iyo $10,000 inta udhaxaysa. Waxaa laga yaabaa waxa weeye runtii inaad waxoogaa dib u yara fadhiisato, laakiin realitygan kuu sheegaya, last labadii sano u dambeeyey shaqadan intaan ku guda jirnay waxa weeyaan waxaanu dhisnay waxa weeyaan brands aad u kooban. Qiimahooduna wuxuu u dhexeeyey minimumka $2,000 ilaa iyo $10,000. Weliba $10,000 dadku ma gaadha inta badan, laakiin average ugu hooseeya wuxuu gaadhaa waa $5,000. Laakiin marka aanu doonayno inaanu iibino logo, ama marka aanu shaqsiyan doonaya inaan iibiyo logo ama aan sameeyo logo, ma iibiyo shapeska iyo textiga iyo waxa weeyaan layout keeray logoda ay leedahay, oo waxa weeyaan ma idhaahdo logodan soo jiidashay leedahay, logodan waxa weeyaan waa simple, logodan waxa weeyaan marka aad doonayso logo inaad iibiso, weliba aad qiimo sare aad ku iibiso, waxa weeyaan maaha inaad iibiso shapeska, waxaad iibinaysaa value-ga iyo waxa weeyaan qofkan waxa ay usoo hoynaysa logoda. Marka inta u badan qiimaha iyaga waxa lagu qaatay waxa weeyaan waxaan dadka ka iibinaa.
Waxa weeyaan maaha shapeska, laakiin waxaanu dadka iibina waxa weeyaan value ay leedahay logodu. Marka sidoo kaleeto ma iibino keliya logo keliyata. Qofka waxaa lagu qanciyaa si 2000 ilaa 10,000 reachka ah loo gaadho. Kolba waxa weeyaan qofku wixii u baahan yahay. Afar service baa markaa mar kasta qofka waxa weeyaan presentation loogu sameeya. Kow waa logo designkii. Tusaale waxaa la odhanayaa logoda waxay ka bilaabmaysaa waxa weeyaan $2,000 baan kugu sameynaa. Haddana logo professional aad u baahan tahay, logoda markaa waad ku qancin karaysaa waxa weeyaan logoda inay unique tahay, waxa weeyaan logodina waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan companygiisa ay tahay. Marka qofka markaad isla soo fahantaan ujeedada waxa weeyaan logo professionalku ay qiimahanay u tahay, eed qiimaha deedna aad u sheegto, tusaale waxaa tiri $2,000. Waxaanu haddana qofka waxa weeyaan u raacin inuu ka iibina wax loo yaqaano branding guideline. Waxaa qofka la siiyaa typographiga, waxaa la siiyaa colorska, waxaa la siiyaa waxa weeyaan imageska qaabka u isticmaalayo, layoutkiisa qaabku noqonayo, waxa weeyaan material kasta oo u baahan yahay waxa weeyaan baa loo raaciyaa, sida ta business cardskii, invoicekii, letterheadskii, waxa weeyaan shay kasta oo daabacaad ama waxa weeyaan media kale uu isticmaalayo. Marka waxaad leedahay logo design waa $2,000. Waxa weeyaan haddaad branding guideline aad u baahan tahay dhammaystiran oo marka uu ka baxsan yahay totally, waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan waa $1,000. Marka waa $3,000. Haddaad markaa raacsanayso, waayo website waa shayga ugu muhiimsan, isagana waad u baahan tahay, waxa isagana leedahay marka waxa weeyaan $2,000 ban website-kana lagaa qaaday. Marka waxaad total aad kusoo fadhiisinaysaa waa $5,000. Waa logo designkii oo 2,000 oo brandingkii oo $1,000 iyo wax weeyaan dhisidii website-ka oo isaguna ah $2,000. Marka shantaa kun oo dollar qofka markaa marayso, waxaad gudagelaysaa markaa qofka loo yaqaan digital marketka, waayo afartan qodob ay isku xidhan yihiin: qofku inuu brand, in qofku inuu sumad iyo logo uu helo, inuu haddana brand guideline uu helo, inuu isla markaa website ku abuurto. Waxay markaa qofka inaad package ka iibiso. Sidoo kale waxaad u raacin kartaa waxa weeyaan digital marketingkii. Marka $5,000 markaad haysay, waxaad leedahay hadda digital marketing aad ku darsanayso. Digital marketingka saan u qaadnaa annaga waxa weeyaan 3 bilood baan u qaadnaa qofka, bishii waxa weeyaan $600. Marka waxaa laga yaaba inaad isagana ku tiraahdo waxaad $1,800 bay noqonaysaa. Marka lacag $7,000 gaadhaysa ayuu waxa weeyaan qiimihiisu ku dhacay. Marka waxa laga yaaba qof kasta markuu dib u fariisto dhahdo, "Wow, kan waxa weeyaan qiimo xitaa wax way kusoo talagalay," waayo logoda gebigiisa qofka waxa laga yaaba inuu aaminsan yahay 100, 2, $300 inay tahay. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofka inaad dareensiiso inaad shapes inaad iibinahaynin, laakiin aad iibinayso shaygii ugu muhiimsanaa companygiisa ee ay dadku ay ku baranayeen ee qiimaha u sameynayeen. Marka waxaa laga yaabaa $7,000 markaad gaarsiin ku dhahdo, "Oh, okay, social media iga saar, isaga uma baahni, waqti kale ka wada hadli doonaa. Logo designka, brandingka iyo websiteka maxaad iga qaadaysaa?" Wax markaa laga yaaba si laisku jiijiitamayo ee wax discount loo sameynayo in wax weeyaan finally lagu soo fariisay lacag gaadhisa $5,000. Marka qofka waxaa loo dhisayaa professional logo design, branding guideline iyo weliba website. Laakiin individual haddii qofku doonayo, okay, just waxaan baahan logoda keliya ta, waxaad leedahay logoda qiimaha ugu hooseeya qaadna waxa weeyaan waa $2,000, waayo logo professional lagu dhisayaa, dad kala duwan baa waxa weeyaan ee logoda design garanaya, team kala duwan oo waxa weeyaan marketingka ku xeel dheer, waxa weeyaan ee brandingka, drawingka, dad kala duwan baa markaa ka wada shaqeynaya. Marka samaynta logodu ma jiro numbers saxa oo la yidhaahdo waxa weeyaan numberkaasaa la qaadaa lacagta. Kolba waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan saddexdii stage ee soo kala sana: haddaad junior tahay, haddaad professional tahay iyo haddaad waxa weeyaan creative agency aad tahay. Marka saddex qiimo oo kala duwan ama saddex range oo kala duwan baa waxa weeyaan aad qaadi karaysaa. Laakiin mar kasta waa inaad ku baraarugsanaataa waxaad iibinaysaa ha noqdo waxa weeyaan qofka waxa weeyaan mustaqbalkiisa dambe waxa weeyaan uu kasii fikirayo, uu odhanayo, okay, companygiisa waa inaad gaadhsiisaa heer uu kaga fikri karayo inuu millions dollar haddii uu sameeyo inay ku xidhan tahay waxa weeyaan nooca logo ee uu haysto. Marka noocyadaasi afartaa qaybood waxa weeyaan kusoo gabagabeynana casharkeenan. Waxa weeyaan kolba waxay ku xidhan tahay, ma jiro number cad oo lagu siinayo oo aad logoda aad ku qiimeynayso. Kolba waxay ku xidhan tahay sidoo kaleeto companyga ku imanaya waxa weeyaan awoodda uu leeyahay iyo waxa weeyaan haynta iyo lacagta uu leeyahay. Sidoo kaleeto waxay ku xidhan tahay experience iyo aqoonta aad leedahay, iyo haddii aad tahay waxa weeyaan team work uu kasii duwanaanaya. Haddaad markaa team aad tihiin oo kale, waxa weeyaan qiimihiina uu ka duwanaanaya qofka individualka. Marka markasta isku try garee. Qiimuhu waa shayga wax weeyaan, logodu waa shayga ugu qaalisan ee companyga. Maadaama shaygii companyga ugu qaalisan aad iibinayso, waa inaad qiimaha ugu macquulsan ee waxa weeyaan ugu qaalisan ee waxa weeyaan ee qofkuna waxa weeyaan uu qaadan karayo waxa weeyaan inaad kaga iibiso. Sidoo kaleeto ha ka iibin waxa weeyaan shapeska iyo layoutska iyo quruxda iyo qalqalooca ay logodu ay leedahay. Waxaad try garaysa inaad markaad qofka ka iibiso waxa weeyaan companygiisa valuegiisu inay ku xidhan tahay waxa weeyaan logodiisu qualitygiisa, qualityga ay leedahay. Marka afartaa qodob baan kusoo koobina insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaya markaa markii hore qaabkaad uga fikiraysay qaabka iyo lacagaha aad qaadisay waxa weeye imika inaad waxa weeyaan aad haysan karayso meel aad ka bilaabi karayso. Marka arday badan baa waxa odhanaya ma jirto logodu lacag saxa oo la qaado. Dabcan ha, ma jirto number saxa oo waxa weeyaan la qaaday, laakiin waxaa jira range ay u dhaxayso oo marka qofka uu ku yimaado haddaad tirahdo ma jirto lacag waxa weeyaan ku dhahdo imsaad igu samaysaa logo designka, oo isaga adeegto tirahdo ma jirto number, Qofka wuxuu ku leeyahay, "Waay haddaa adigu samaysa?" Marka waa inaad try garaysaa qofka markaad akhrisataba waxa weeyaan rangeka uu ku fadhiisan kara lacagtiisu inaad markiibaad la soo bixi karayso oo ay hore kugu sii degsantay, oo qiimaha inaad imika ku dul abuurta maaha, waa inuu qiimuhu kuu dejisan yahay. Sidoo kaleeto waa inaad professionalkaaga iyo aqoontaada heerka uu gaadhsiisan yahayna waa inaad waxa weeyaan lacagtaada ay ku qaabaysantay. Oo haddii maanta aad bilaabayso oo inaad aqoon hore aanaad designer aanad ahayn, qofkii maaha inaad kaga bilowdo waxa weeyaan dee $5,000 baan kugu sameynaya. Waa inaad waxa weeyaan maadaama aanad haysanin waxa weeyaan portfolio ama macaamiil hore soo samaysa inaad haysanin, waa inaad qofka qiimaha macquulka ah eed ugu bilaabi karto waa inaad ugu bilowda. Oo tusaale companygu haddii uu weyn yahay oo adiguna aad xoogaa experience aad leedahay, waa inaad professional package aad qaataa. Tusaale $1,000, waxaan jeedaa $100 ilaa $1,000 inta udhaxaysa aad ku ciyaartaa. Haddiise aad barbilow tahay oo aad aqoonba u lahayn oo si aad imika doonaysa aad bariiskaaga aad ka raadsato, waa inaad qaybta ugu hooseysa loo yaqaano juniorka ee $1 ka bilaabmaysa ilaa $100ka inta udhaxaysa aad ku ciyaartaa. Khaasatan weliba $80 waa inuu xagu ka sarreeya, waayo qiimaha aad samaynaysaa marliba maaha wax jaban. Marka intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. I hope inaad xoogaa aad ka fahantay wax weeyaan qiimayaasha kala duwan ee aanu qaadno iyo qiimayaasha kala duwan ee wax weeyaan dadka fieldkan ku guda jira ay qaadaan. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.